Dhammaantiin soo dhawaada daafaha caalamka meel kasta aa kaga sugan tihiin. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin soo dhawaada. Kastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bogtaa bogtaa, dad bay meeli bogtaa bogtaa, dad bay meeli bogtaa, bay meeli bogtaa bogtaa, dad bay meeli bogtaa, dad bay meeli bogtaa. Noo kala baano bayanoo cadde barane noo kala dee waa booli cunaa benlowgiyo tuuga, waa booli cunaha benlowgiyo tuuga. Andiidna miyay ka bukaan? Daan reebno miyay ka bukaan? Day miyay ka bukaan? Andiidno miyay ka bukaan? Beerahaan qodano miyay ka bukaan? Daan reebno miyay ka bukaan? Nolosha bidhaanta miyay ka bukaan? Dhammaantiin soo dhawaada. Wadnay baafinayaan, wadnay boorka ku dasnay baafinayaan. Ballanteenu maxay ahayd? Ballanteenu maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteenu? Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteenu? Maxay ahayd? Hay naga baxo, bax bax, ma baahne, hay naga baxo, hay naga baxo, bax bax, ma baahne, hay naga baxo. Loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo. Asalaamu calaykum dhammaantiin daafaha caalamka meel kastoo aad kaga nooshiin, habeen wacan oo wanaagsan. Qof walba bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu sharta iyo shaydaanka naga xijaab. Waxsan baan Ilaahay ka baryaynaa, dalkayagoo Ilaahay noo wanaajiyaan Ilaahay ka baryaynaa, qaatumada oo khayrka Ilaahay noogu simaan eebba ka baryaynaa. Waa bilo barakaysan, in la ducaystaa muhiim ah. Wixii shar iyo shaydaan wada Ilaahay baan ka magan galnay. Anigana maasha Allah. Wacalaykum assalaam waraxma, dhammaantiin soo dhawaada.
Fareenkayga iyo family dhammaantiina waa idin salaamay. Islaanta islaamkaan idinku salaamay. Barnaamijka qaada, xaafadihii laga xukumo geeyo. Qof walba waa inuu qaado barnaamijka, xaafadihiina uu ku tuuriyeeyo. Qof walba oo muwaadin ana kaas aa dadka ka dhexeeya. Maxay ahayd toonay? Adigaa leh, anigaa leh, inta naga maqan oo dhanaa wada leh, dhammaanteenoo isku duuban baa iska leh calanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qof gaar ule lama arko, qabiil gaar ule lama arko, qoys iskale lama arko. Dhammaanteenoo isku duuban oo Soomaali weyn ah aan wax ku wadanahay as ayagaana iskale. Maasha Allah. Caawa waxaan sidaa dhinac hambalyo baan sidaa. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa Janan oo gartay, Ilaahay garansiiyey inuu ciiddiisii iyo dalkiisii uu ku soo noqdo. Shamse, waa ku salaama abaayo, soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Janan oo Ilaahay garansiiyey inuu gurigiisii iyo ciddiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii inuu kusoo noqdo. Cid kama wada qabiil, waxaan ka wadaa qof kasta oo Soomaali ah waa la wada dhashay, dad wada dhashay ay wada yihiin. Qof kasta oo Soomaali ahna waxaa ku weyn qarannimada inay ku weynaataan jecelahay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inuu Janan maantay uu garto inuu waddankaas waddan colaadeed uu ahaa, inuu waddankaas waddan dhibaato badan ee hargaadisay ay ahayd, inay furin meel ah ay ahayd. Ilaahay garansiiyey, mahad baan u celinaynaa. Annagana waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, because wiilka asaga uu wato maanta inuu dhinto annaga dan nooguma jirto. Wiilka ciidanka ah ee inta kasoo jeedaan inuu meeshaas ku dhinto dan nooguma jirto. Dhammaanteen waxaa dani noogu jirtaa dalkeena inuu nabad waarto uu gaaro. Qof kasta oo bilow aadanana inuu tanaasulo, uu calanka u tanaasulo, lagaama badinin. Waa wax xaq ah inaad calankaaga u tanaasushid. Aniga dadkii run ahaantii, aniga iyo gabdha halkaa ku jira, Shamsi ay ka koob tahay, Hana Saalax ay ku xigto, Ismaaciil, dad badan dadkii xaqiiqda soo arkay aan ahayn. Gobolkaas waxa ka jira dadku siday u dhigayaanna ma ahan. Dadku waa dadkayagii, waa nala dhasheen, waana dhaleen, waa ehelkayagii, ciiddu waa ciidayadii. Rafaadkaan kusoo aragnana Ilaahay iyo annagaba waan ognahay. In maanta la isku tuurtuuro oo la yidhaahdo hebel muxuu u yimid iyo hebel muxuu u tegana ma qurux badna. Waxaa qurux badan dhibaatada markaas meesha taalla ama wacyiga meesha markaas yaalla qofka inuu tanaasulo. Waa ragarooni, waana ragnimo aan run ahaantii ku bogaadinayo. Maasha Allah. Waxaan kale oo aan leeyahay Ilaahay ku haleelsiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana wax aad iyo aad farxad u ah run ahaantii, inta damiirka iyo caqligalena farxad u ah in dadku ay wada heshiiyaan, inay dadku isku yimaadaan, in qarannimada haddii la ilaalin waayo wadamo shisheeye ay u dhacayso. Taas waa taas, waa kusoo noqon doona haddii Allah awoodala uu ogolaado. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo run ahaantii baraha bulshada aan ku arkay gabar fanaanadoo aad iyo aad qaali u ah oo Safiya Tusmo la yidhaahdo oo ay ooyeysaan arka. Run ahaantii aad iyo aad bayna ii taabata gabadhaasina. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar hooyo ah. Kolleyba wixii ficilkaas u geystay gabadhaas ama dhibaatada ay tabanaysa u geystay, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay kasoo ifiyaan, Alla ka baryayaa, because ruuxii gabar hooyo ah ka ooyisiiya ama gabar Soomaaliyeed ka ooyisiiya cid uu dhaafayana lama arko. Run ahaantii xanuun fara badan bay gabadhaasi igu qabatay. Aad iyo aad baan uga marugooday ugana ooyey, because ilinta ka dhacday waan dareemi kara xanuunka ay leedahay ama waxa ay leedahay. Ilaahay baan ka baryayaa kii dhibaatadaas u geystay inuu Ilaahay kasoo saaro. Ayadana waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu boogadhayo, dembi dhaafna Allaha kaaga dhigo. Qof kasta oo bilow aadana ah ama wanaagsan sumcadiisa mid unbaa ku tumanaya. Safiyo Tusmana intaas baan oga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa oo caawa aan usoo noqonayaa, ayaantan waxaa jira shir baa jiray magaalada Muqdisho ka socday. Shirka socdana waan arkaynay. Haddii dalka tanaasulidiisa madaxweynaha intaasoo gooraa layidhi tanaasul, uu tanaasulay. Nimanka mucaaradka ah, mucaaradnimadu qalad ma ahan, ceebna ma ahan. Waa wax jira oo caalamkao dhan ka jirta. Meel ay barafagta dad isdaba jiro ay jiraan lama arko.
Waa kala mabda' duwanaan karaan, laakiin mabda' laguma kala duwanaan kara, qarannimada Soomaaliyeed laguma kala duwanaan karo. Haddii madaxa ugu sarreysa ay tanaasusho, uu tanaasulay, wixii meesha ay ku maqan yihiin dhammaanteen waa u wada jeednaa. Ilaahayna waa u jeedaa maalintii yoomalqiyaama dadka weydiinaya, annagana waa u jeednaa. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, waxaan u malaynayaa jaajarkiibaa go'aya. Talow ma gariiraya mise waa caadi? Gariir miyaa ku jira mise waa okay? Soomaali Nebi Maxamed Maryooley, ma gariir baa ku jira mise waa okay? Wacalaykum assalaam waraxma. Ma fiican yaa mise bahalka gariir baa ku jira? Haa ama maya, mid soo qora. Okay miya? Yeah or no? Okay, maasha Allah. Wax walbana waa u jeednaa xaqiiqda meesha ay ka cakiran tahay. Ma ahan inaan meelo kale aan ku mashquulno, ma ahan inaan qabiil u mashquulno. 30 sanaan qabiil hadduu qurac iyo qansax faa'iido leeya aan ku gaari weyno, qolo ku gaartana waa la waa. Soomaali oo dhan oo isku duuban qabiil waxaan ku gaarnaa habeenkii xalay oo tegayay noqotay. Maxaan wax ku gaari karnaa? Inaan annaga nafteenna, calankeenna iyo ciiddeenna u tanaasulno. Waxaa igu soo duushay badbaado qaran. Wax la badbaadinayo, aniga la badbaadinayo waa garan waaye. Waana niman waaweyn oo xil mas-uuliyadeed soo haysta qaarkood. Adeerkay Cabdi Xaashi, halkan caawa baaq baan oga dirayaa, adigoo ah xibnaha ugu sarreeya ee dowladda waddanka ku jira, inaa saakay meel hoose haddana toon hoose aa ka garaacday, aad baan oga xumaay adeer. Meesha aa maanta taagantaha adigoo 70 jir ah oo marjaca talada qofkii loola noqon la'aana, inaa saaka meesha ay soo istaagta, aad iyo aad baan adeer oga xumaay. Annagaa kaa naxayno oo soomaalinimo iyo ehelnimo iyo dadnimo kaaga naxayna. Adeer, wacyiga aad ku jirtid kuuma qurux badna, sumcadaada qayb badan buu kala dhacay. Adeer, iska dhaaf oo ka farxala waxaan aad ku jirtid. Waxaan ku haystay Waddani baan ku haystay. Saaka inaa badbaado xaar aad la imaanaysidna ma aanan u qabin, mana aanan malaysanaynin adoo guddoomiye, adoo guddoomiyihii aqalka sare ah. Waa ka xumahay adeer, dib inaad uga joogsatid baan jeclaa. Soomaalidu qof walba oo bilow aadan ah, qayb baa hadalka aniga aan ku hadlahaya nabar uu u yahay, qaybuna daawu u yahay. Anigu se hadalka iga soo baxa anaa u madax bannaan, caqligayga iyo maskaxdayda waxaan ku arkay baana suubiya. Qofna ima diro, qofna laaluush iguma siiyo, dowladina bajad naguma siiso. Dadad badan baan ka maqlaa dowladda dhaqaalay ku bixisaa. Haddii dowladda xataa dhaqaale ay ku bixisa, kaba soo qaadba dad u shaqeeya oo shaqaalo dowladeedana, because calanka 24-ka saac iyo qarannimadu dadka ay ku weyntahayaana in aan u shaqayna qarankuna ceeb ma ahan. Laakiin waxaa ceeb ah inaan anigu Xalano inta dhex fadhiista ama Xalano aan galaa, ceeb igu ah. Aniga waxaan ka cararaya waa Soomaali. Nimanka saaka xilka soomaalinimada siday ee shalay xilka siday ee kitaabka jaamaca u marayna, saaka inay Xalano refugee ayagoo ah ay kasoo jeestaan, aad iyo aad baan oga xumaa. Wax caqligu qaadan karo, ibnu aadamka uu yeeli karna maan. Dalka annagoo dhan baa wada leh, qoys gaar ula lama arko, qolo gaar ula lama arko. Qof walba oo Soomaali ah qarannimada iyo ciidda iyo calanka waa loo wada sameeyey, waana la wada leeyahay. In saaka Xalana inta la fadhiisto ninka beesha caalamka jooga, beesha caalamka awalba lug noogu dhutinaysay, wallaahi baan ku dhaartay sifaha aan ku jirna haddaanaan ka bixin qarannimada yadu inay lumayso. Dowladaha soo daldalaya, kuwaa ciidankoodii soo daldalaya, kuwaa diyaarada waxay soo daldalayaan, hub kusoo guraya wadanka, maxay ay toonay Xalanaa lagu soo daabulaya. Hubkaas xaggee u malayn kartaan inuu tegaya berri? Ma isweydiiseen yaa lagu dilayaa xubka Xalana la keenaya ee 24-ka saac inta airportka laga soo dejiyo la keenaya, ama Maraykanaa keena ama Ingiriisa keeno? Qolo adiga annaga asxaan noo haysaa uma jirto. Qolo walba interestigeeday wadataa. Dalkaani meeshuu shalay ka yimid inuu gadaal ugu noqdo ayagoo dhanaa raba. Midka caawa Jabuuti joogay aniga ila dhashay baa wuxuu rabaa inuu dalka gadaal uu u noqdo raba. Kenyaatigaa raba dalka gadaal inuu ula noqdo. Midka diinta Islaamka ila sheeganaya, Islaamka ila sheeganaya baa wuxuu rabaa inuu wadanku gadaal u noqduu rabaa. Annaguna annagaa isku mashquulsan, hebel baa la soo dhaweeyey iyo hebel dad buu qayaamay iyo hebel kan buu sameeyey baan ku meeraysanaynaa. Meelaan macnahayagu jirnin baan annaga dhan isaga daba wareegaynaa. Laakiin caqligu Liibaanow, soo dhawow, inaabti soo dhawow, abo helgamaa sare.
Meel uu caqligayagu daciif uu ka yahay baan annaga dhan dhex wareegaynaa. Waxaa la yidhi international communitygu kan caawa Xalana u jooga iyo caawa midka filada ku jira uma kala socnaa, same uu u yahay. Wallaahi muusan farqi u dhacayna, hal xab buu u yahay. Masna madaxaa laga dilaa. Haddii anigu talada dalka la iga qaadayana, ha la iiga qaado doorasho ee kaalaya imaada. Caalamka meelay ka socota lama arko. Dowladaha international communityga ah ee maalin walba ee qarannimadayada faragashanayana, adeer, dowladahooda wadankooda ay joogaan kuma faragashano. Caawa wadanka aan jooga citizen baan ka ahay, haddana sidaan raba uma falaq falaqlayn karo. Anigoo citizen ah meelaha qaarkood gacnaha ma gelin karo. Ayaguna saasoo kale wey. International communityga annagana wada hoosaasinaya oo odaga ii sheeg ah, maxay ahayd toonay, odaga ah ii sheeg, muxuu ahaa UN-ka u fadhiyo xiirana ah, ya muxuu ahaa odaga xiirana ah ee meesha u fadhiya ayaga iyo midka gaabane Chinaha o adeer, international ama UN waxaa tihiinba, adeer, annaga nama wada matashaan, noomana fadhidaan, daacadna nooma wada iidin. Wadanku doorasho hadduu gelayana, meesha xisaabtu ay ka qaldan tahay Ilaahayna waa u jeedaa, annagana waa u jeednaa, Soomaali Nabi Maxamed oo dhanna waa u jeedaa. Waxba yaan lagu meeraysanin meelaysan talada iyo arrintu aysan taagnayn lagu meeraysanin. Wadanka doorasho haddii la rabo, ha la soo aado. Waxba yaan Xalana inta dabada laga marsado rafajii ma iidinay. Dal baad madax u wada tiinay, banaanka inta usoo baxdaan waxaad qabtaan aan idina wada aragnay, banaanka usoo wada baxa. Laakiin inaad inta nin gadaalkiisa aad martid, safiir ah ee maalin walba dowlad kala shisheeya inta annaga noo timaado ay maalin walba qarannimadayada ay ku xadgudubto. Norway ba eed midii maanta ugu dambaysa oo Farmaajo filadaa kasoo baxdo. Farmaajo filada ma Norwaya keensatay? 100 ka badan ilmood baa Norway caawa ku maqan oo Muslim iyo gaalo waxay yihiin cid kala saari karta aan la arag. Ilmihii ku maqnaabaa cidu aysan ka doonin. Anigiibay waxay rabtaa maalina khaniis inay ugu keento, maalina lesbian ii keento, maalina ay tiraahdo madaxweynuhu ha kasoo dego xilka uu u fadhiyo meesha u fadhiyo. Caqligu ma qaato, Soomaaliya, caqligu ma qaato. Nimanka UN-ka ah ee meesha ku xaraysanay, odaga xiirana ah uu hogaaminayo ee Hubuuro walaashiis qabaaw, kuuma fadhiyo inuu adiga dantaada u fadhiyo, dantuu asaga leeyuu u fadhiya. Soomaaliya, goormuu caqligu nagu soo degaya? Soomaaliya, goormaan dadnimadayada anagu aan garanayna? Haddii shala nimankii madaxweynayaasha ahaa saaka meeshaan aragna ay badbaado qaran u taageen ayagoo qaran soo hogaaminaya. Anigu hadalkayga waa idin dhibaya, laakiin Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay baan idinkugu markhaati furaynaa. Cunuga saakay badda geli lahaa baa saakay ciidan Soomaaliyeed ah. Markaasaan waxaan ku qaracsanaya dalkiisa inuu difaaco. Dad baa kasoo horjeedaoo diidaya, dad baa waxay leeyihin waa reer hebel ku shaabadaynaya. Laba malaa'igood baa garbihiina saaran oo Alla uu idiin soo diray. Ilaahay inaad ka baqdaan isku daya. Maalin walba annagaa xabeebsanayna, maalin walba hooyaa dariiq ka oyaysa, maalin walba hooyaa wiilkeeda dariiq lagu dilaya, maalin walba hooyaa wiilkeeda xabsi gelaya. Caawa Norwayda loo riyaaqayo boqolaal ilmood bay haysataa, hooyooyinkood iyo aabayaashoodna ay waasheen oo mar hore ee dariiqyada ay gurbinayaan, qashinka ay ka gurbinayaan. Markaasay saaka iyadoo ilmahayga gurbinayso oo qaniis ii keentay oo Soma Oil ayada ay iska lahayd oo badda Kenya iyo anaga khilaafaadka noo dhexeey ayada ay dheer dhigtay bay saaka waxay leedahay Farmaajo ka soo baxa filada. Filada Farmaajo adigu ma aada geysan, Soomaali baa geysatay. 329 xildhibaan baa u codeeya Farmaajo oo meesha geystay. Ma aysan geysan dowladda Norway, mana u joogto dowladda Norway, uma joogno kan Maraykanka u fadhiyo. Adeer, waxbayaan annaga nala qatilin. Shacabka Soomaaliyeedu, calankeenaa cadow lagu yahay. Dowladda 24-ka saac wadanka waxaa kasoo degaya diyaaradaha kasoo degaya, hubbaa kasoo degaya. Waa wadan waa hore la kala iibsaday, waa wadan waa hore asaga dhan cub inta la wada geliyey, ninba uu ninka kale sidii naaga la isla qaba camal inta isfiirsadale, waryaa hebelow, adiga iyo dhinacaaga ka bixin. Adeer, qarannimadu cayaar ma gasho. Adeer, qarannimadu cayaar ma gasho. Waa wax annagoo dhan naga wada dhexeeya, waa wax adiga kaa dhexeeya. Qof kasta oo bilow aadanana waxaa laga rabaa qarannimada inuu asaga raadiyaa laga rabaa. Noo inay annaga inta noo timaado meel fafadhina inayna soo raadsanaysa maan haddaanan annaga dugaaga yur iska dhihin. Saako Uhuru Kenyatta wuxuu leeyahay dhowr boqol oo baalkii sujuugiisii kuwii Gaarisa iyo Wajeer joogaa waxay galeen gargaarada galay oo teendhooyinka samaystay, magac Soomaaliyeedaa lagu shaabadeeyey. Saakaa waxaa la ileeyahay dadkaagii guro, awal horena waa joogeen. Adeer, Tabardaradayada intaasaan ku wada simanahay. Waddankeeniyo dhaqaalahaad aragtale, waddankeeniyo macdantaad aragtale, waddankeeniyo shidaalkaad aragtale, waddankeeniyo xoolahaad aragtale. Baan saakay Uhuru Kenyatta aniga ituugsanayay buu saaka wuxuu ileeyahay rar dadkii asaga dadkiisa ah oo gurigiisa joogu aniga ileeyahay rar. Waa marka macnaha ugu yar markaan idi tuso dadkii isku kaaya diray weeye Norway oo shala baddaan Kenyaatiga afka u gelisay. Maanta midale filada Farmaaja ka soo baxo, ilmahayga ayadoo guranaysa, ayadoo qaniis iyo lasbiyaan ii keentay oo tiri oday walba iyo habar walba say magaalada Muqdisho u socdaan markay dan iska leeyihiin kudub ayagu ha is wada yidhahdaan. Markaan ka diiday, saakana waxay soo turta Farmaajaha soo baxo. Soomaaliyay, hooggana lala damacsan yahaa ka weyn badaha iyaga. Bad walba waxaa fadhida dowlad walba, dowlad walba baday fadhiisatay, koonaha ilaa koonaha nala ka wada fadhiya. Laba nin buu qarannimadayadii u xanibaya oo Xalana inta ku carootay rafaji in loo soo qaadan raba. Caqliga ibnu aadanka waa inuu ka koraa, dadnimadu waa inay ka kortaa. 24-ka saac annagoo dumara waxaan garan weyna adigoo Ilaahay idiin dhiiba mas-uul raaciyo Ilaahay idinka dhigay inaa saaka sidii lo'dii iska daba jiraysan. Aad iyo aad baan uga xumay wallaahi. Dariiqa markaan marayo anoo fakarayaan dariiqyada qaarkood aan mara, waxaan anigoo gabara aanay isku quurin dowlad shisheeye maanta inay qaadato baad mar walba noo quurtaan oo mar walba isku quurtaan oo idinma ceshan karno oo waxba idinma sheegi karno oo niman shisheeye iyo safaarado shisheeya inta dabada dambe u wada fadhiisataan baad gebigiin waxaad tihiin gacmihiina inta laabateen baad waxaad leedihin inuu ha caddeeyo inuusan Farmaajo madaxweynahan ha caddeeyo. Goborotoorayaal gobol baa tihiin, gobollada aad ka soo jeedaan ma idin niraana hala caddeeyo. Yaa doorateen? Mid walba dhiig iyo uus buu kasoo dhex tillaabsaday. Maalinta yoomalqiyaamana wallaahi buusan qabiil ku difaacaynin. Qabrigaaga waxaad la geshid baad helaysaan. Markaasuu mid walba waa cararaya, waa jeestaynaya, waa ordaya, waa xurtaysanya. Ilaahay idin untay inta ka baqdaan, Rabbiga sabca samaawaad ka sameeyey inta ka baqdaan, wadanka farahayaga waa ka baxaya, badahayagii baa la kordhoobaya. Ilaa Puntland inta ka shashaysa Imaaraad iyo Yuhuudaa safan, Kismaayo shishadeeda ilaa waxaa safan maxay ay toonay intaasoo Maraykan uu leeyahay. Xagga waxaa safan Jabuuti, waxaa safan waxaanoo Ruush ah, waxaanoo Faransiis ah, waxaanoo Maraykan ah. Waxaasoo dhanna waxaa la rabaa in aniga la igu dilaa la rabaa. Soomaaliya goormee caqligayga koraya? Waa u jeednaa shacabka Soomaaliyadu meeshay wax ka qaldan yihiin. Ilaahay inta masaajidada u galno, wareerka nagu batay daacad Ilaahay inta gacmaha kor u taagno, adeer, waa inaan Ilaahay barinaa inuu Ilaahay isticmaalkaa nagu habsada Ilaahay uu meel nooga qaado. War qaado caawa xaafadihii geeya barnaamijka oo geeya xaafadihii ugu tuuriyeeya, ha isi soo fafadhiinine. War miyaad aragteen? War miyaad aragteen nin Yamamoto gadaalkiisa inta istaagayalay Yamamotow adaan magan kuu ah? War safaarad shisheeye ninka galaaw asagu magangelyo uu yahay miyaysan ahayn? Miyaysan lowga adduunka xataa aysan ahayn? Soomaali Nebi Maxamedey, miyaysan lowga adduunka ahayn ninka safaarad dhex galaaw inuu magangelyo u yahay dowladdaas aysan ahayn? War gormee annaga xiskii xisaabta aan beelnay? War goormeen annaga dhugteenni iyo maskaxdeenni iyo dadnimadeenni annaga la wada foorariyey? Maxaa na foorariyey? Afarta koone waddankeena waa lagu wada hareeraysan yahay. Haye, yaa caawa heshiis la tahay? Turkiyaad heshiis la tahay. Turki bal intaasoo dowladood oo soo duusho, markay Yuhuudi soo duusho oo Maraykan soo duulo oo Faransiis soo duulo oo balaayo dhan soo duusho oo Ingiriis soo duulo, muxuu yahay? Hal faruu noqonaya oo ku dhex lumaya. Yaa keenaya waddanka lagu dagaalamaya? Yaa iskale wadamadoodii iyo ilmahoodii? Sida annaga caawa nabadda aan ugu jiifnay, ilmahoodii iyo reerahoodii nabad ugu jiifaane, ninka la dilayo oo lagu kor dagaalamaya annaga mana. Markaan saaka idhahdo Janan baa la soo dhaweeyay Xamar, waxaa la yidhi lama mudaaraadi karo, halkaasna waa la mudaara. Yaa yiri dadku waa mudaaraadeen? Dadka Beled Xaawo jooga dhifayska iyo dhibaatada ay ku jireen miyaad adiku aragteen? War Ilaahay, gar Ilaahay waa loo islaan. War gar Ilaahay waa loo islaan. Soomaali Nebi Maxamedey, Beled Xaawo furin waxay ahayd, difaacay ahayd. Haye, Kenyaatigu inta yimaada gabar quruxda badan kala baxaya waxay ahayd meesha shiiqa lagala baxay, waxay ahayd meesha cunuga ardaygaa lagala baxay, meesha waxay ahayd nabadgelyo oo dhan loo diiday, meesha waxay ayada dhan furin laga wada dhigay. Haddii saaka shacabkii intay naruuro heleen, ayagii iskooda ay banaanka usoo baxeen oo wiilka inta ka hortageen dilkii ilmahooda la dilaya ay ka hortageen, yaa mudaharaada yiri? Ma Farmaajaa yiri mudaharaada? Ma Farmaajaa dadka u diray? Caawa haddii nimanka halkaa farfadhiya inta tanaasulaan ay dhilayan, war waa tanaasulna, wax allaaliya waxaan qabnay, waanana kana waa nimid, miyaysan dadka Soomaaliyeed aysan usoo wada hambalyeeyen? Mawaanaan oodinta iyo leebka nagu taagan aanaan u ducayneen nimankaasu? War miyaanaan u ducayneen, Soomaali Nebi Maxamedey? Ilaan gebigayaga waa wada arkaynaa hawshaana meeshay ka qurunsan tahay waa u wada jeednay. Mase annagaa isku wada fiirfiirsano waxaan idhahnaa, ha adigu reer hebel baad u camiran tahay iyo reer hebel baad u cambuulaysan tahay? War hebel waxa la yidhaha ma jirto, aakhire hebel ii raaci mayo. Warkaan ku hadlayo waa la qorayaa, la iigama tegayo.
Waa wax qoran. War haddaan ku idhi walaalow waddanka dhibka aan ka dayno, war walaalow kaalay aan ku idhi, maxaa loo cararaya? Maxaa la qarsanaya, lala cararaya? War annagaa idin saamaxayna xataa haddaad wax naga cunteen, xataa annagaa idin saamaxayna. War annagaa dembi haddaad shacab weynaha ka gasheen, shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban baa wada cafinaya. Ilaahay inta ka baqdin, nimankiina xisbiyada la magacay bagacayo, xisbiyada fawaaxishta la magac baxayo, Ilaahay idin untay inta ka baqdaan oo islaamka usoo noqotaan, adeerow kaalaya, naga daaya dhibka iyo shidada waddanka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii sifaha aan ku jirna aan kusii jirno, Ilaah baan ku dhaartay, waddanka waa lala wareegaya. Shaakay adinka idinku tahay eh. Dowlada shisheeya wallaahi nuclearkooda inta nagu garaaco baa waa halkaana dad ku noolaan jireenana leey. War miyaanan isqaban karinin? Cali iyo Cumar midkii doona ha taliye. Miyaanan annaga doorasho inta dhigano aanaan dhigi karin? International communitygan dabada dambe loo gelaya hanaga tagaan. War Soomaaliya, maxaa dhiikarka nagu riday? War maxaan la wada gariirnay? War hurdiyoyaad waa ka tagnay. Maxay soo sheegaysaan uleh? War nimaya, cuqubaa idinku socoto, war cuqubaa idinku dhacaysa. War darbi iyo dunuub, darbi dambi iyo dunuub ha isku gelinina. Ilaahayna maalinta yowmalqiyaamayo idinkula xisaabtamin. War caawa haddaa dhimatay, ninkee ku raacaya? Caawa haddaa dhimataan, nimankee idin raacaya? Yaa idin qabriga idinla gelaya? Sow keligiin ma gelaysaan? War dad ashaata sowma iidin oo islaam xalaal ah oo qaali sameeyadnan ahayn? War miyaadnan ka baqayn qabrigiina markaan aragno Ilaahay cadaabta idinku fogay inaan idin niraahno? Maxaad calanka iyo ummadda Soomaaliyeed aad u dhibaysaan? Maxaad calanka iyo ummadda aad u lugoynaysaan? Ilaa waad u jeedaan, walaalow waa lagu leey, intaa waa lagu baryaya, waa sii ordaysin, waa maqiiqantiin, inta waa ku shiraysaan, inta waa ku shiraysaan. Maxay tahay waxaasi? Fawdadu maxay tahay? Miyaan la isxisaabinayninin? Miyaan la idin xisaabinayninin? Miyaanaan dembi cil iyo cuquba idnan ka baqayninin? Miyaadnan ka baqayn dhibaatada waddanka aad u horseedaan maanta yowmalqiyaame in la idin weydiinayo? Ya miyaadnan ka baqayninin? Maalin walba waxbaan idiin sheegnaa. Madax hadday dhadhan iyo macaan leedahay, meelaha ugu sarraysaad soo marteen. Odagii Cabdicaasiya saakuu ordaya, waa xurtaysanya. Adeer, waxa weeye hees baa la qaaday. Heesta haddii la qaado ood ogtahay Waddani aad ku ogtahay, maxaa saaka ku dhex fariisiyey kambariyada fawaaxishta? Maxaa ku dhex fariisiyey xisbiyada fawaaxishta? Yaa qaranka laga badbaadinaya? Qaranka wiilkii calanka u sida lama ogola, ninkii wiilkii u talinaya lama ogola. Beri see rabtaan dadka inaad ugu talisaan? Mase beri waxaa rabtaan Tigraagii iyo Gabre iyo wixii inta lasoo celiyo, kaararkii la iska marinayo, gabdhihii lalahaaye luuqa la gal iyo heblaaya luuqa la galaa la rabaa? War maxaad rabtaan? Xaggee ku socotaan? Nin walba meel buu inta xaabta wuxuu leeyahay, aniga bartaas aan fadhiya ka dhaqaaqi mayo. Haya, haddaada ka dhaqaaqin, maxaad qabanaysaa marka? Maxaa qabanaysaa oo kuu baytal caqiba haddaad tiraad nagnagiigan kama soo saari kartid? Waa ordayaa, waa xurtaysanyiin. Xaggee u socdaan? Waddanka intaa la eg waa isku aamini waayeen. Hala galo Xalana, hala galo, hala galo Xalane. Xalane balaayadii nagu keentay iyo nimankii nagu sameeyey iyo kuwii kuwaa soo dejiyeyba Ilaahay balaayaha u keeno. Maxaa annaga Xalana noo keenay? Waxa degan shirkadaha degan, beerkii kaliya dadka kala baxa, belada isku kaaya dirta oo hubka keentaa degan, 24-ka saac diyaaradaha soo degay. Dowladdu ma nimankaanay ku ordaa? Ma xaggay u ordaa? Ma dad abaar ilaayeen bay u ordaa? Ma nimanka meeshan soo fadhiyo nol ku alxaamay soo celisaa? Kii saaka Jabuuti joogo dad asagaa kuula dhashana lahaa. Adduunka anagu noogu neceb yahay, qarannimada yadu ugu neceb yahay. Waa ninka shalay Kenyaatiga naga raacay, saakana asxaan kuuma samaynayo. Doorashadiisa, xisbiyadiisa iyo dadkiisa madaxu inta ka gura dabadda u wada cayriyey, uu dadkii oo dhan banaanka u saaro. Kaayagina telefoon habeenka inta kula hadla asaga iyo Imaaraadka waxay leeyihin ha yeelinine, ha yeelin. Ilaa 30 sano dalaal iyo aad dhiiggayga dhuuqaye. Ismaaciilow, cuquba ku dishay oo booca lagugu dheg. Ismaaciil Baranbaro, Jabuuti ninka xaaraanta ku haysto oo Soomaali xaaraanta ku haysto oo dowladaha shisheeye noo keena oo 24-ka saac naga iibiya waa adig. Balaayo Allah idinku salladee. War ma waxaasoo kalea weligiin aad aragteen? Imaaraadkiyaa la wacaya, markaasaa leekaadi la isku sii dan. War waxaan waxay cuneen tiro badanaa fawaaxista u. War maxaa cunteen? Annagaa idinka dhiibayne, maxaad cunteen? Weliga iyo allay, wallaahi inaana kuwaan iyo wax u dhigan weliga iyo allay aanan arkinin. Ummadda Ilaahay, ummadda 30 sano ummad isdhaafina oo caalamkii o dhan looga sheekaysanaya laleeyahay raggoodiyaa isla. War maxaa wada gamba yar idinka dhigay? Naagaha isku masayre maxaa idinka dhigay? 24 hours inaad adinka aad u muuqataan ninkan muxuu heerkan u gaaray? Maxaa idii keenay? Warnaa gabdhahaaba la dhihi jirayba ayagaa waxaan isku ogolayna, ilaa nimankaaba ka daran fuwaaxish ahba. Yaa Niman waaweyn baa tihiin oo xilka qaranka soo qabtay. Ma waxaad saaka garan weyseen dalkiina inaa u tanaasushaan? Ilaa cidna idin dooran maysee, cid idin dooranaysa caawa lama arkee. Ma waxaad garan weyseen inaad ummadda islaameed inta soo dhex fadhiisataan aad tirahdaan, "War ama doorashaan idinka rabnaa ama waa kan," inaad tirahdaan? Intiiba ma haysaan. Maxaad haysaan marka, adeerow? Xisbiga Badbaado Qaran, Ilaahay Badbaado Qaran idinma tuso. Qiyaamihiinu kar, qiyaamihiinu ha karo. Wallaahi 24-ka saac sujuuddaan idinku inkaaraynaa. 24-ka saac Ilaahay inuu masiibo idiin keena wallaahi idinku inkaaraynaa. Adeer, saaka wiilkii ka yimid Beled Xaawo yimid ee aan u jeednay shala dagaal u fadla caddaa, maantana wuxuu arkay xaqiiqduu taabtay dadkiisii qaybna inay biyo la'aan iyo abaar u dhimanayaan, xoolihii inay abaar u dhimanayaan u arkay. Maalinta yoomalqiyaama dunuubta in la weydiinayo ogyahay. Qofka diinta islaamka xataa xirta, Ilaahay kalaamkiisa xataa soco, adigu kalaam Ilaahayna idinma xiro. Asagu saaka markuu geesihiisa fiiriyuu arkay kan dhimanayo inuu kiisii yahay, oo kan kaloo abaarta haysa dhulkiina abaar uu yahay, kan qoriga u wado uu kasoo horjeeda uu mid Soomaaliya uu yahay. Saaka wuxuu yidhi, "Waa dhigay, Ilaahow toobo, toobo yaa Allah, tooba yaa ila Allah," uu yidhi. Haye, waa lagu waxeeyey. Waxaa la yidhi, haa, dad waxbaa ka dhexeeya. Soomaalidu dambi iyo xasarad jecelaa. War Soomaalidu dambi iyo xasarad jecelaa, oo Soomaalidu xukun jecelaa, xukun jecela. Waryaana soo inkaaray. Wallaahi inaan naafayoobeyn markaan isha farta ka geliya. Maanta 10 qofood oo telefoonkaas waa igu soo wacay. Qof walba ileeyahay ilma ina adeerkiis, ina adeer maa meeshaan taalla. Dadkii ugu horreeya meeshaas taga annagay ahayd Soomaali. Annaga gabar gabdho taga annagaa ugu horreynay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo matana waa aan cuni waaye dhibaatada meeshaas ku jirta. 24-ka saac ummad ilmahoodii tunkaas ku sitaan u tegaya. War miyaynan Alla ka baqayn oo Ilaahay aynan rumaynaynin? Miyaysan dadku wada dhalanin? Markaan tegayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa naxdin u baktiyey dadkaasi sifaha ay ahaayeen. Haye, haddii saaka Ilaahay uu soo celiyay meeshay Soomaali weyn dhiilayd, Ilaahow khayr ku sii wiilkaas ama ay u ducayn layd baa deed la isku qabsaday. Maya, Farmaajo waa horu la heshiin jiray, waa horu la watay. Maxaa lala wadaa meeshaan yaalla? War annaga idinla hadlayna xataa niri kaale aan kuu ducayna, soo noqo. Annaga kula hadlayna xataa nabadoonnimada ku jirnay oo beerka iyo wadnuhu intana xanuunna ku kor ooyayna wiilkaas islaameed. Soomaali maryooley ma geed yar iyo geed gaaban waa u kornay annagoo gabdhaha ku kor oynay. Bal kuwaan Xamar joogo Xalana ku jira, bal kaala gabar inta ku oyda ha kaa yeelaan, ha kaa yeelaan. Wiilkaas gabdhaha Soomaaliyeed oo hinta ka baxaysa iyo baroorta ka baxaysa u adkaysan waaye iyo sidaan ugu ooyayno oo u leenaa waa hooyada, waa walaasha, waa wiilkaagii, annagaa ku dhalay, anaa ku dhalay, habaryarow loolaha baa Ilaahay ku soo ridiyey. Bal kuwaan kala kaalay adigu ka keena. Marka si kasta daa ula adashay waa dhagax diixeed, waa la ordaya, waa la ismaqiiqaya. Haa, Xamarna waa loo diiday. Xamar haddii laguu diiday, Xamar 30 sanaa labog iyo bac lahaaye. Mudaaharaadka saaka Xamar ay u ciilqabto, gobollada ay u ciilqabi waay, maxay tahay? Kismaayo maxay u mudaaharaadi weyse? Galmudug maxay u mudaaharaadi weyse? Puntland maxay u mudaaharaadi weyse? Maa la mudaaharaada? Maamul goboleedyadu waa joogaan. Maa la mudaaharaada markii maalin walba la isku ciilkaambinaya Xamar? Hirshabeelle inta la taga maa la mudaaharaado? Qolada mudaaharaadka u ciilqabto maa tagtaan Hirshabeelle oo kasoo mudaaharaadaan? Koonfur Galbeed inta tagtaan maa ka mudaaharaadaan? Maxaa Xamar keliya oo 30 sano ololaysa maalin walba loo leeyahay waa la diiday, waa la diiday, waa la diiday, waa la idii diidaya, waana la diiday? Cirka gujiya. 24-ka saac waxaanu idinka barinaa oon Ilaahay la hortaagana oon Ilaahay sacbada kor ugu horina. Ducadayada maalin unbaa la aqbalayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naf walba meeshaasay wada dhadhaminaysaa, qaraarkaasay wada dhadhaminaysaa. Qabriga aad aragteene mugdigaana waa la isugu tegaya. Adeerow Cabdi Xaashiyow, adeerow Cabdi Xaashiyow, adeerkay baa tahay, xumaana igama geydid. 70 sano adoo saaka jira Qaatumo xumaha ku toobaysanina, adeerow iska dhig xilka baas ee maanta laguu dhiibay. Xataa kan aad u haysa aqalka sare xataa iska casil, adeerow, iska casil. Aakhiradaadaan u naxayaa oo adaan kaa naxayaa oo dadnimada iigu kaa jirtaan weliba kaaga naxayaa. Saaka meesha aad taagan tahay facshir ceebeed oo Soomaaliya oo dhan ay wada jeedaan, adeerow taagan tahay. Waxaan anigoo gabara gartay gara, adeer. Xilku maalinta yoomalqiyaame miisaanka uu leeyahay, adeer, diinta waa aad dhigata waana aad taqaanaa. Intii kugu filnayd xilna waa aad soo qabatay. Maalinta yoomalqiyaame, adeer, intaas inka badan kuma noqotay. Rabbiyaa tawba inta tiraahdi, adeer, meel iska fariiso. Annagaad ehelkeennitoo kaa naxayna eh.
Saaka xaggee dhex taagan tahay, adeer? Adoo 70 jir ah, kii talada dalka wax ka bixin lahaa ah, kii taban taabin lahaa dadka ah, baad saaka waxaad ii dhex fadhiisata adoo madaxa meesha ugu sarreeya, meesha ugu sarreeya, meel la taabta meesha ugu sarreysa waa madaxa. Adigoo meeshaas taagan baad saaka waxaad tiri midowga musharaxiinta hadda anigu dooni maay. Maxaa ku dhex fadhiisiiyey, adeer? Maxaa ku dhex fadhiisiiyey? Maxaa ku dhex fariisiiyey? Miyuusan damiirkaagu uusan, adeer, isqanjiirinin? Miyaan maalinta yoomalqiyaama ma biyo baraf, caano baraf inta lagu rida la cabayaa, adeer? Sow ma ogid xilka maalinta yoomalqiyaama xataa in lagu haysto, adeer? Iska dhig. Kii wiilasha maantay talada maanta dalka haya kii la talin lahaabaa tahay, kii kasoo horjeesan lahaa, adeer, mi'id. Kii la talin lahaabaa tahay, kii wax u sheegi lahaabaa tahay. Inaad saaka inta meel istaagtid aad baan oga xumahay, wallaahi oo bilaahi. Xamarna ma jooga maane, wallaahi haddaan Xamar joogo iyo bilaahi gurigaagaan imaan lahaa. Meesha aad dhex fadhidid, adeer, adeer, kuuma qalanta meesha aad saaka dhex fadhidid. Waxba yaan sacabeena laguu tumin. Qiyaamaa ku sugaya. Meeqaa hareerahaaga tiqiina oo dhintay, adeer, oo xabaalo galeen? Masaakaad qaadatay soor aan la qaadan baad saaka qaadatay. Aad baan oga xumahay, adeer, aad iyo aad baan oga xumahay. Kan aqalka sare adaysidna iska casil, kanna iska casil. Sharaf iyo nadaa markaasaad ku leedahe. Meeshaa dadka aad la fadhida, adeer, runta aad u sheegi lahayd oo afadaali dadka aad isku soo jiidi lahayd oo aad dhihi lahayd warkaalaya, warkaalaya, kuwaana aad dhihi lahayd, haddaadan bayna islaax aada ka talinayna, adeer, meesha aad dhex fadhida saaka aad baan uga xumahay. Adoo baarlamaanku soo galay oo aqal sare saaka madax ka ah oo golaha sare kuwa ku jira aad ka mid tahay, saaka meesha aad fadhiisatay, wallaahi baan anoo gabar isku quuran iyo bilaahi. Kuwa ku lumiyana waa kuwa ku lumiyey, adeer. Kuwa ku lumiyana maanta waa kuwa ku lumiyey. Wallaahi 70 jir baa tahay, ha ku toobad seegin meesha maanta aad dhex taagan tahay. Meel kuu qalanta ma ahan, meel dadnimadaada u qalantana ma ahan, adeer. Inaad saaka adigoo aqal sare hayo, aqal sare dhex fadhiyo oo taladii dalka wax ku leh, inaad saaka meeshaad aragtay aad dhex fadhiisatid, adeer, tusbaxaaga inta qaadatid xaramkana tag, iskana fadhiiso, waxaanoo dhanna ka fadhiiso. Hadday ilmahaaga iyo reerkaaga wax kuu sheegi waayeen, anaa ilmahaaga iyo reerkaaga ka mid oo dhiiggaaga lahoo kuu sheegaya runta, adeer. Wallaahi anaa kuu sheegaya. Inkastoo qurac iyo qansac aanan rumaysnayn, haddana dadku inay wax isku sheegaan waa xaqu diinta islaamkaa faraysa. Inaan ku faana ma aan qurac iyo qansax qarankaygana aan ku dumiyo, laakiin wixii xaq ah inaan ehelkayga aan ka bilaabo ama dadkayga aan u sheego diinta islaamkaa i faraysa. Adeer, tusbax inta qaadatid meesha aad ku jirtid, adeer, inta ka baxdid, xil saaka ninkii u ooyi lahaa mi'id, ninkii qaban lahaana mi'id. Wallaahi haddaan Xamar jooga mar kale aan kuugu celinaya oo bilaahi haddaan Xamar joogana gurigaagaan, adeer, kugu dhex imaan lahaa. Meesha aad maanta dhex taagantaana 70 jir adoo aad qab ceebeed in lagu geeyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Meel la iga sara dhiig waa lahaan weys ilaa maalintii aan ku arkay qandhadii i qabatay caawaan la soo kacay. Wallaahi inaana been sheegin, waa malaysan waaye. Adeerkii shalay ilahaa wadani baan ah oo dalka Etoobiyaan baan ka saaraya, inuu saaka nimanka Xalana ku jiro iyo nimanka shalay madaxweynayaasha soo noqday inta ag fariista uu yidhaha xisbiga badbaado qaran. Maxaa la badbaadiya? Maxaa la badbaadiya? Adinkaaba qaranka ku tumanaysaane. Ninkee inta meel soo fariistay yidhi cadkaan shalana waa soo taliyey, maantana waa iga ka? Ninkee yidhi? Kulligiin waa bisinbisiyoonaysaan. Alla waxa xilku culays weynaa, alla xilku culays weynaa. Odaga 30 jirka ah ee baranbarada dadka siinaya markaan arko xiloo dhanba waa nacaa, because qofka aakhiradiisa markuu xilka uu seejinaya, wallaahi inuu qabtaa inuusan ahayn. Ninka saakay waxaa saakay dalaal ka ahaa Soomaaliya oo nabadda Soomaaliya aan jeclayn, kii jiirka iyo dadnimada igala dhashay ee Ismaaciil Baranbara ahaa ee Jabuuti jooga dadkiisa feenanaya baa anigana kuwayga inta telefoon ku hagale waryaadaha qaadanina leeshinina Farmaajo waa reer hebel eh. Reer hebel waxa la yidhaha ma jirto, adeer. Hadday reer hebelnimo ay wax ku jirto, kuwa Jabuuti jooga ee qabiilka aad ku kala soocaysid intay iska day sidaan ku iri 30 sanaad kasoo talinayso dhiiggayga cabaysay, meel iska fariiso. Haddaad caqli iyo dadnimo leedahay, Ismaaciil Baranbarow, ilaa ciyaalkii aad adigu dhali kartaad xabsiyada kugu jiro, masaajid musqulaha masaajid ku ah, markaasaad 30 sano aan waxaan ku lahaa aabba ku lahaa. Nasabnimo xumo waa taas. Adiga iyo habartaada madax kiishba waxba iskuma sheegtaan.
Dadkan waa nala dhasha, ma taqaanaan? Dadkan waa dadkayagii, ma taqaanaan? Aakhiraa la isweydiinayaa, ma taqaanaan? Waa igu tumateen, laakiin yooman al ayaam waa ka baxayaa. Dhibka iyo rafaadku nina dhaxal uma yeelan, lagumana waaro. Soomaali waa istaagaysaa. Ninaan Farmaajo ayna mar kalaan idinkugu celinaya. Ninaan Farmaajo ayna hadduu ka taliya waddankaasna mar kalaan idinkugu celinaya. Qabrigayga guba. Been been baad barateen iyo iska daba wareeg aad iska daba wareegtaani. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga baa nin walbana lagu fasaxaya. Wallaahi baan cid kale laidin adeegsanayn, qolo kale laidin adeegsanayn. Qasab waxaa ah Odawaa. Waxaan halkan u marinaya wiilka Odawaa ah ee dhallinyarada ah, mustaqbalkaagii weeye. Ninka ku dhibayana 90 jir iyo 80 jir iyo 50 jir iyo 60 jir weeye. Ayagoo dhan xilka qaranka soo wada qabtay. Mas-uul waxa kaa saaran inta guryahooda ugu daadatay inaad soo wada xirxirtid. Kolay aniga igu tahayna qaran baryo kuma imaan. Wallaahi baan laysaga xishoonayn. Kani waa ciroolihi, kani waa caamo. Faraha layskula tegaya, waana laysu soo xirxiraya. 30 sano baan waxaan taaganahay. War ilma ma hayo oo wadal ma hayo oo xoolo ma hayo oo waxba ma hayo oo qarannimo ma hayo. Markaasaa mid walba wuxuu leeyahay, maya, aniga waxaan ahay badbaado qaran. Maxaa la badbaadinaya qaran? Yaad kaan badbaadinaya qaranka? Xalanaabad dhex fadhiisateeno gebigiina aad leedihin hana la dhoofiyo, refugee aad ka tiire. Yaad u haysaan sadanooyinka? Yaad u haysaan? Yaadse qaran u matalaysaan? Aniga saaka halkaa ka ooyaya haddaan dalkayga ku noqaa isiraada, adikaan idinka baqaya wadaa dibirada ya may fahamteen? Yaad ka badbaadinaysaan dalka? War kaalaya aan tashana, tashan mayno. War ii tali, kuu tali maayo. Aan wada joogno, ka joogi mayno. Haye, subax walba waa la ordaya, waa la xuurtaysay. Maalinba waxba dhagarqaba aliya dhulkaa u dhadhawaaqa. Ilaahay baan ku dhaartay, dhulka wuxuu idinkugu dhadhawaaqayaan waa dunuub aad wada gelaysaan. Iimaankaa idinka maqan oo maskaxdaa idinka maqan oo damiirkaa idinka maqan oo dalka uma naxaysaan. Dalka inaad wax u soo barateen ama dalka adinku aad leediin uguma naxaysaan, laakiin waxaad ugu naxaysaa Yamamoto iyo odagii kaloo xiirana ahaa ya heegan heeganna may ahaa baad u baqaysaan ood ka cabsanaysaan. Ninkaasaad u wada tegaysaan, waa ordaysiin. Qarannimada yaa kaa xiga adiga? Dadnimada yaa kaa xiga adiga? Inaad tanaasushid maxaa kuu diiday adiga? Miyaadan Islaam qaalisa ahayn? Ilaahay waxaan ka barya blood pressure inuu idinku wada kaco oo cholesterol idinku kaco. Mar kasta anaa idin habaaraya. Aamiintana kusoo daro Soomaalina Maxamede. Masaajidada ummadda ku tukanaysa iyo culummada Islaamka oo dhanna afar afartaa la isugu daro ummaddan. War meel bay fadhiisanayaan, waa soo fakarayaan. 12-ka habeenkii oo dhan ma seexanayaan, waa fakarayaan. Markaasi waxay leeyiin, maxaan dhahnaa? Maxaan filadaan ku galnaa? Filadaan maxaan ku galnaa? Madax ilaahu aan madaxtooye nala ka raacin, ilaahu aan madaxtooye iimaanka yagu raacin. Kuwaan uma malaynaya ani inay fayow yihiin. Wallaahi dadku waxay u haystaan nimankaan inay fayow yihiin, laakiin ani inay fayow yihiin ilama ahan. Kulligood maana koobiyay u baahan yihiin, maana koobiya gebigood u baahan yihiin, because qofka bini-aadanka damiir baa soo xadadaya, islaamnimada xataa soo celinaysa, Alla ka cabsiga iyo maalinta yoomal qiyaamaha soo celinaysa. Waa wada culumaa lagu leeyahay. Hadday culimo yihiin, aawa diinkii la baro dadkaan? Ilan dad shiyuuqaa dadkaan dhalay, aawa shiyuuqdan dadkaan ay ku tacbireen? Horaa loo yiri, shiikh intuu shaydaan ka gooyo ubadkiisuu ka gooyaa. Shiikh intuu shaydaan ka gooyaa layiri ilmihiisuu ka gooyaa. Culummadii dhashay ayaga intay shaydaan ka gooyeen ilmahoodii haddana lagu soo sallada. Ninba ninkuu ka xun yahay oo ka dhib badan yahay oo ka qusunaasaysan yahay baa bartaa soo fadhiista. Markaasaa lagu leeyahay, kan reer hebel weeye, madaxweyne ha la yidhaahdo. Ma xishoodaan, waxba iskuma falaan, ma yaxyaxaan. Maalinba dowlad baa soo dacdacsanaysa. Haddaan nahay international community-ga, haddaan nahay dowladaha IGAD. IGAD maxay tahay? IGAD yay la joogtaa? IGAD soo Ismaaciil Baranbara meeshuu ku jira ma ahan. Nacallaa igadeeda ku taale. Jaamacatul Carab ee AU-da, nacallaa ee AU-da, AU-da ku yaal. Waxaa maqlaysaa maxay ahayd Yurubiyan. Yurubiyan annaga waaba ka tagna xaaraanta, Ingiriiska waaba ka tegayba. Yurubiyan haye dhaqaalo ma bixin adeero, dhaqaalaha na siinina, ordoo naga taga. Dadka ayaa yidhaha beeraha iyagaan iska falan lahayne, yaa naga saara? Intiinaba warkaad soo sheegteen cid idinka yeelaysa male. Dad anaa ugu caqli liita wallahi. International community iyo European iyo EU da iyo iyaga intaba iyo Afrikada xuxuma isku tagtoo doofaarka u eg intoodaba inaana war weydiinin. Waalidkiin wase ya inaana hal xaba idin weydiinaynin.
Adeer, ninaan Farmaajo ay fillada fadhin maayo. Maxaa laga bedelayaa? Ma layslaqayaa? Ciidan ful ah ee buuxana maanta waa joogaa dalka. Haye, maxaa laga bedeli karaa? Afka xuduudkana waa la xirayaa, xabsigaa la isku dhaadhicinaya, xabsiga baa liinta lagu cabayaa, liinta inta la shido. Hadday la idin xiri waayaan ku iri, caawa hadalkaygaa meel ku qora, haddii la idin xiri waayaan ku iri, weligiin ha islaaminina. Dalkuna doorashuu aadaya, doorasho qof iyo cod weliba inta aado buu Farmaajo kusoo noqonaya. Haye, odagee iyo abartee marka isdaldalaya, hala isdaldalo, hala isdaldalo. Yaa isdaldalaya marka? Mucaarad iyo muxaafid markaa wada safanana, muxaafidkaa badan. Soomaaliya oo dhan waa wada muxaafid. War haddii la yidhaahdo gobolkan maamul goboleedow, gobolkan adiga aad joogta hala ogaada, haddii la yidhahdo waa diidahaya, maya, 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 anigu federaal baanahay. Waa go'ay oo af Carabiya wey. Dal gacan ku jira lama arko. Waa go'ay af Carabi wey. Ka Jubbaland jooga ee ummadda jawaanka ku xiraya, ee nimanka inta ilmahoodii duuga, maskaxda inta isla hadleen meelay ka shaqeeyaan waayeen, ee ilmahoodii inta duugay buu yiri mas-uul baan kaa shandadiisu ku sitaa xilkiis wilaahay hebel baan ka qaaday. Xaalan wuxuu ku yahay rufaji ku yahay. Markaasu wuxuu ku leeyahay jaran baan ka qaaday wasiirkii amniga. Ha qaade, xoogaa meeshaan ku timide. Wiilasha dhalinyarada oo ninka odagaan la socda, aakhira beelyo idinku dhicin, gabadhiinu asayay saaran. Aan dadka qabiilka aaminsan ma ihi. Wiilasha la socda, Madoobow, eedaan ku ahay oo habaryar baan ku ah oo ayeeyaan ku ah oo eeda wax walbaan ku ah. Ayeeyo, ka soo hara, ka har walaalkaa, ha dilin. Maalinta yoomalqiyaama yaan lagu weydiinin. Ka har walaalkaa, ha dilin, adiguna ha isdilina, walaalkaa iyuu ku dilin. War ma shisheeyaan iska ilaalinaa mase annaga isku dhex meeraysanoo isku dhex noqona? Puntland saakay gabdhaa la sii jiidanayay, gabdho baa la jiidanayay, gabar tiri gabar la xoogaan information ka keenayaa baa la jiidanayay. War haddii la yidhahdo dadka saan laga daay, waxaa lagu leeyahay maya, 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 lama soo geli karo, lama soo geli karo, maya, maya, lama soo geli karo. Maxaa loo geli waaya? Soo dowladda waddanka kama tirsana. Cagtaasaa lagu dhifanaya. War Ilaahayaa laga boqo, war Ilaahayaa laga boqo. Annaga saan dan iyo daawa nooguma jirto. Ilaahay inta laga boqo oo Islaam Ilaahay aan wada noqono qaalis ah, waxaan aan iska dayno. Gabdhihii baa la fuulayaa, kuwii badaha lagu shubi jiray baa badihii saaka markii laga soo celiyey oo wiilashii badaha laga celiyey oo la yiri wadankiina ka shaqaysta, baa waxaa laleeyahay shaqaysanin. International communityga warqad waa inaad soo saartaa. Farmaajo filada kasoo bax, muxuu ga soo baxa? International communityga wadamadooda cid doorashadooda la qabata male. Caawa midkaan aan joogo halkan waraaqad doorashaa saaran oo baarlamaanteeriga iyo wax loo wada codaynayo. Wallaahi baana hal xaba qofku darsan karaa usi jiray. Farmaajo ma ka hadli karaa? Haye, Maraykanka waxaad ogeydaa ka dhacaya mudaaraadii ka dhacaya Biden iyo odagay kale markay kala tegayeen, miyuu yiri Farmaajo inta wacay waddanka qalqalyaan la gelin miyuu yiri? Waato intaasoo beri istaan bay ku xirnaa. War annaga international communityga habartiin wasa, habartiin u sheega, nacallaa idin dhalay international communityga. Carabtii Islaamka ila sheeganaysaa waxay ii ogoshahay dabada inaan dhulka dhigo, mal lacagtaan ku bixi, halkan kale lacag ku bixi. Adika caloolihiina waaweynayna kasoo saaraysaa. Nin walba oo shaaraca yimaada asagaa shaaraca banaanka web isku soo siinaya. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Adeer, taladu Allay ku maqan tahay. Diidiin wuxuu yidhi meesha la iigu tashanayso Ilaahay ma joogin. Adeer, Soomaali taladeeda Ilaahay bay ku maqan tahay. Ruux ruux u talin karaana ma jirto. Dowlad inta nagu soo duusha noo talin kartaana ma jirto. Dowladaha xukunkaa wada afafka dheer leh, adeer, istaysito us Talyaani xaare butaano gurigaagii aad aabbaa kuwa siiya shalay markaad badayga qashinka ku shubaysa waxba iima ayna. Dowladda Norway kuwa yaqaano u geeya, ha baxdo, gurigeedii ha aado. Ayadaa Kenya iyo annaga isku kaaya dirta. Kenya weligeedba bad naguma qabsan. Ha tagto, ilmihii Soomaaliyeed ay gurataa laga rabaa Norway. Dowladaha xunkaa Maraykanka iska tag, Biden, Biden tag, beerka laguu dhaafiye. Ilaahan ka baryay masiibadii waddankaa ka dhex naga baxa, Xalana nooga baxa, guryahayaga nooga baxa. Odaga xumo xiiranahoo Kenyaatiga u shaqeeyow ha la casilo, ha la cayriyo. UN-ka dhan ee lagu sheegayo Maraykankaa biila. Adeerow, Maraykanku hana nabadgeliyo. 30 sano dil iyo dhac iyo rafaadu noo daba taagnaa, hana nabadgeliyo. Daabkayaga xataa waa gurtaa. Wax allaale iyo waxaan qaninoo dhan dowlado shisheeyaa qaata. Adeerow, ha naga tagaan. James Swan miyuu ah odaga ina Swan? James Swan ha tago Ina iswaal ha tago. Qaaxa Alla idinku salidiya muuf. War dhalinyarada Soomaaliyeeday, nin waddankiisii ka tagay ilmihiisii nabad ugu jiifanayaan baa waxaa la rabaa in adigana ilmahaagi la yidhaahdo maxaad u mudaaharaadi weysan? Ha mudaaharaada. Wadamadan aan joogno lama mudaaharaadi karo. Kan caawa aan joogo, wallahi inaan la mudaaharaadi karin iyo bilaahi. Maqribkii haddaan baxo 5000 oo baawna la ii garaaxaya. Waa beentaa dadku car ay yidhaahdaan. Kan anigu caawa aan joogo marka kaayaguna ma fataatiira, kooduna ma dheemanaa. Adeerow, dowladu waana nabadgeliyaan. Dowladda Jabuuti safiirka xuna u fadhiyo eyga ah ha la soo cayriyo. Farmaajo, safiirka Jabuuti tuugga ah ee nahabka ah ee warka xagga iyo xagga u kala tuura ee Carabta la shire ee Masaarida nagu soo dharbaxa, Imaaraad nagu soo dharbaxa, berri subaxii waa inuu baxaa. Odaga Jabuuti jooga Soomaaliya fadhiya waa inuu tagaa. Maxaa naga soo gala annaga? Maxaan ku falaynaa annaga? Hana dhaafto Ismaaciil Baranbaro intay ummad kaloo xalaala imaanayso, qunsulkiisa xataa baxo. Meeshiisaana ninka shalay Kenyaatiga iga raacay, anoo badda idinku haysta, Kenyaatiga shalay iiga hiliya, kii dad iigu dhawaay, abtirsiime iigu dhawaayaa shalay iga raacay. Maxay safiiradooda iigu fadhiyaan marka? Adeer, hala cayriyo. Bakle fansiisiisaama ka raysanaynaaye. Tag dheh, tag dheh. Shoomeer waa in laga dhigaa, waa in shoomeer inta laga dhigo adeer dalka laga saaraa odaga oo la yidhahda adeer ordo iska tag. Safaaradaha waa in la kala xaraasaa. Odaga cilinka ah oo gaaban oo aad moodo hoos u baxa oo jumjaamtana ahna safaaradda Maraykanka edab yeelaha la yidhahdo. Haddii kale nagaargo. Adeer, beeraheenaan qodanaynaa. Dowladuhu hana dhaafaan, hanaga baxaan. Carabo hana daysa, cadaabtaa ku waartee. Carabo hana dayso. War ma waxaad aragtay ummad 24-ka saac ayada la isku qataataynayo, la isku qabanayo, la isku diraayo, ayada caqli aan ku baraaruga aan lahayn? War ma waxaad ka fakari weysaan qarannimadan anaa iskale, nin aan oga hibaysanaya male? Miyaad garan weyseen? Waxa weeye heestii waxaa igu soo dhacda, yidhi odaga adeerka, heestii waxaa igu soo dhacda xoolaha iyo dhulka iyo ka sheekeyn. Haddaa ogtahay heesta dhulka iyo xoolaha inay ka sheekeynaysa, adeer, maa meel fariisatid? Muxuu qarankan nimankan u fardeg fardeg leeyihin oo dalkoodii iyo gurigoodii guba laleeyahay? Maxaa adeer ku dhex dhigay adiga? Ha, xoolaha, beeraha, lo'da, geela, ariga, dunyada, badda, shidaalka, khayraadka. Waa fiiri odag wuxuu wadaa aan leeyahay xilka ma diidi doonaa laleeyaha adeer qabo. Ma ayagu qabtaan? Ma qabtaan ayagu? Ayagaaban ku heshiinayna, ayagu maa qabtaan? Laba subax markay is ag fadhiyaan ayagaa kala dareer. Adduunyada anay ii necab yihiin, maxaa la iska qaada? Adduunka anay iigu necab yihiin markaan hadlaayo. Naagtaa, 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 iyagoo leh naaraha ka dhawaaqa najaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagiin haddaan aqaana waxaan cishtaan dhihi lahaa wada faaruqa ah. Ilaah baan ku dhaartay, cishtaan dhihi lahaa. Saaku Yamamoto ii agtaagan yahay, midno ina James Swan u agtaagaya. Caloosha layga hayaa. Maxaa caloosha lagaaga qabta? Gurigaagiyaa joogtaa, hooya maa timaadid? Yaa ku cayrsaday? Waa la baqaya, waa baq yaa ka baqaysaa? Haram cad baan ka baqayaa iyo Gorgor. Maxaa uga baqee wiilashaadi waay? Maxaa uga baqee kuwa adiga Kismaayo kuu jooga? Ayagaa dadka jawaana inta ku guraan, ku xiraan oo ku dilaan. Waa baqaya mid walba. Aniga waa baqaya, waa baqaya, Farmaajaan ka baqaya. Maxaa uga baqaya Farmaajo? Farmaajo madaxweynihii qaranka waa, waana ahaanayaa, waana ahaan doonaa. Wallahi inuusan banaan u baxayninin kii bororan lahaa iyo kii ooyi lahaa. 30 goor baan idiin sheegay, ninaan asaga inaad duu dalka ka taliyaan kuri uu labada cagood dhulka u dhigi waayaan kuri, weligiin ha islaaminina. Saasaa sidii lo'maan kaalshida isaga daba wareegaysan macal odaga Cabdixaashi adeerkay haddaan Alla ka soo celinin. Wallaahi baan tala haddaa qabataan nimankiina iska daba wareegaya, ama futa qoran ahaada ama wax kala ahaada, weligiin iyo alliina ha islaaminin haddaad xil dambe kobka siisaan. Ii yeera, xilkii waa qabana idhaanayaa. Haddaa loo fadhiyaa farda laysaga joogaaliya, maxaa la isaga faanaa? Haddii xil intii aad soo qabateen mid ka dambaysa aad qabataan adigoo guuxaya, haddaad aakhiro aadi weysinaan kuri, weligay ha islaaminina. Car ninaan Farmaajo ayn dalka hadduu ka taliyaan ku idhi, qabrigayga guba. Ha iswaalinina.
Odagaan Maraykane gaabanna wallaahi uusan intaa in la eg inuusan idiin qabanayn, intaa in la eg, intaa in la eg. Farmaajo saaka ciidanna waa haystaa. Dhammaanteen shacab weynaha Soomaaliyeed saan u naana waddankaan ka wada degaynaa. Adeer, habartii qori qaadi karta xataa god inta qodanaan dhufayska u gelaynaa, dhush ku siinaynaa. Yoomal qiyaamaha hadduu inta nagu yimaado dagaalka saddexaad, dagaalka saddexaad ee dunida hadduu annagana qabsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baasaboork inta dhoofaan waddanka dhex fadhiisanaya, god baa inta dabada qaarka dambe ku cabaasho oo rasaasta ku guraan bush. Wixii aan islaado waa baranayaa ilaa dadka meesha joogaan inta islaamo iyo inta Soomaali daafaa caalamka iga dhagaysanaysaan, adinkana waa inaad soo wada baxdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, difaacan inta wada galano baan xalano ugu daadanaynaa hadday dhiibdhiibsan waayaan. Cid cid baryaysa adeer lama arko. Farmaajo madaxtooyadana asagaa fadhinaya, ama nin caddaani ha soo hadlo ama habar caddaan oo wareersan ha soo hadasha, ninaan asaga ayn kama talinayo. Meeqa habeen baan idinka maqnaa? Wiig ku dhowaad waan idinka maqnaa. Habeenkii iigu kin dambaysana waan idiin sheegay, ninaan asaga ahayn fadhin mayo. Kuwa wareegaya la futo qaran iyo shuban qaran iyo ebel qaran ku jira, wallaahi baydan amar Ilaahay kuma darne na aydan ka siinaynin. Adikoo ciil qabo qaranka qaran kale aad u wada dhimanaysaan ama waa waalanaysaan, maanakobiyaan idinku xaraynaynaa insha Allah. Wax badan baan idiin dignay oo idiin dignoon idin nidhi calanka iyo qaranka sidaa laga daayo. Cid idiin shaqaynaysa lama arko. Allah qaaliqaasoo ima maqlayo caawa intiina soo nama maqlayo. Been idinma sheegaye, nimanka bartaa jooga hadday xil qabtaanaan ku iri isoo raadiya, xataa haddaan dhinta qabrigayga kor imaada. Maxaa laga bedelaya? War walaalkay ila dhashay hadduu ku jiro, ama midka aniga eelkayga hadduu ku jiro, ama mid aniga aan dhalay hadduu ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana qarannimo kala cayaaraynin, qarannimo inaana kala cayaaraynin. Anaa soo arkay wiilashayda meeshay furinta difaaca oga jiraanna, anaa soo arkay. Beled Xaawo markaan tegay indhahayga intaan soo saaraa igu filan. Ma xagga waardiyeya? Ma mid Soomaaliyu iska waardiyaya? Mid xagga ka soo socduu iska waardiyay? Mid dhabarkiisa ka soo socday miyuu waardiyaya? Mid ajaanib ah miyuu waardiyay? Intaasaa lagu sugnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qodaxibo maalin bay baxaysaa. Maanta soo jana sooma xarooninin. Nagaskana kuwa kale ee banaanka ku jira ee ayda ku jira la marin habaabiya, ayagana waa soo xaroonayaan. Indhihinoo shanta hadday soo xaroon waayaan kuri weligiin ha ila hadlinina. Haye, yaa hara marka? Annaga iyo adinkaa isku soo haraynay goobta cayaarta. Falaq falaq baad barateenoo ummadda aad ku xartaane, xilna qaban maysaan, mana qaban doontaan, mana qabanaysaan. Intaa qabateena idinku filan. Enaf meesha beri subixii waxba sida isugu imaanina. Ninaan Farmaajo ayn hadduu bartaa ka taliyaan kuri madaxtooyada, ilaa asaga u yidhahdo aniga waa daalay, anaa adfayskaan wax ka dhiiba, taladaan wax ka dhiibaya, ilaa u yidhahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asagaa fadhiyaya. Habartii aleela ku waalanlayd iyo odagii aleela ku waalanlaayo beri subixii gobolkayuu idinka dhicin. Kuwa badanoo fareen ila ah caawa dhiigku ku karaya, waana ugu talagala caawa inaan dhiigga idinku wada kariyo. Ninaan xaajiga Xaaji Maxamed Cabdullaahi ibnu Maxamed soo maha, ninaan asaga ahayn, hey hayhaata ooya qaracma fuura faquuqma kala baxa isku baxa, adi kale idii taalla. Yamamootana tallaabo hadduu qaado, tallaabo hadduu qaado, out baa laleeya, waa la bedelaya. Odagi James Swan miyuu ah? James Swan Yamamoto xataa soo bedelaa laleeyahy. Cilinka gaaban inuu intaas jooga maba ahanba. Nin intaa jooga annaga maba noo shaqayn kara, because afkoodii iyo wuxuu bartay laaluusyadoodii iyo systemkay u shaqeeyaan. Waa in mid cusub oo kale la keeno. Ha la isku jaawareera yidhahdaa go ahead. Aaladu weliba caddaankaana weliba markii laba goor lagu noqnoqdo, laba goor lagu noqnoqdo, warka kaa dhegaystaan oo kaa dhegaystaan oo kuu kaadiya, marka dambe wuxuu ku leeyahay bullshit, available ba ma ihiyu kaaba horkeenaya maanta dambe. Ma taqaaniin bacdaanka wallah confuse markuu noqdo ma rabiyo, because confuse hadduu noqdo stress uu noqonaya, hadhowna waa isdaldalaya, waa isdilaya, wixii waa ku fashil muu leeyahay. Marka maba rabiyaba adeer enaf uu kuleeyahay, waana kaa tagaya, banaanku cuskaday. Maxaa ku baytalcaaqibaa marka? Maxaa ku baytalcaaqibaa? Waa in labada nin James Swan iyo Inamomoto miyo Yamamoto, labadoodaba waa in la bedelo. Kan Jabuutina waa in la bedelo, out.
Hey, hey, ulaa caawe, hey odagii, hey, waa igu soo shoobeer, waa igu soo baaqlayse baaqlayse ulaa caawe odag caawe waa jimco, hermuus waa la fafadhiyaa. Hey, xamraawiyadiiba caawa igu soo shuuqmayse. Hey, war u geeya odagii, odagii u geeya Ismaaciil Baranbaro. Baranbarada ninkiisii yaqaana loo daayo. Reer Jabuutiyow, mir haddaysa idinka soo harin ha codaynina. Mir hadday hal xaba haddaysa idinka soo harin, reer Jabuutiyow, ha codaynina. Guryihiina xirta, dhiiqadiina iyo biyo la-aantiina iyo kanaacadiina iyo kooraan la-aantiina dhex fadhiya. Ayaantan 4 sannadood buusan lacagtii u dhici jiray asagii madax kiish la waayey. Reer Jabuutiyow, ha codaynina. Kii codaya gacanta alla idinka goo. Ha taga Ismaaciil Baranbaro. Abti uma roona oo adeer uma roona oo ummadda masaakiinta uma roona. Cid uu u rooyaa calooshiisa way abarta madax kiish inta gashato balaayo caloosha idinka soorta. Kuwaasa ehel noogu dhow. 30 sano idalaalayay. Asna yaa dhaca mataqaanaa? Midka gabadhiisa qabo oo koortufuwaaga, koortufuwaaga Afrikaanka, koortufuwaaga Afrikaanka, koortufuwaaga, xoolihii reer Jabuuti oo dhan kaasaa ka dhigaya. Wixii annagana laka soo dhacay gurigay haba oo wuxuu naga soo qaaday 30-ka sano kaasaa xaalufiyey lacagaa nimankaa caawa hebel qaran isku bixiyey. Jabuuti ay taalaa lacagtooda ugu sakaysa. Waar halkaan kasoo shaba aryaane waa samafuy samafuwe halkaan kasoo shubay larjarje murjo je dee suu u leeyahay buu halkaa uga shubanhaya. Balaayo caloosha kaa soo rida, ma dhergo, qaaxaa la kugu sallad adiga iyo habarta madax kiisha, madax kiish dareen xumi ku gal meesha lagaa soo saar. Reer Jabuuti inkaartooda kugu dhacday. Gabdhaha ku ag fadhiya ee agtaada fadhiya caawa kale waa habeenkii barjaha, barjo barjo barjo, waa habeenkii barjaha. Ilaahay waxaan kaa barya, habraha ku ag fadhiya xataa waa ku inkaaraan, inkaartooda inay kaa soo baxdo, caloosha lagu wareen. Soo daa wiilka yare maskiinka ah ee maalin Ilaahay keena baranbarada ku qadeeyo, ku casheeya. Wiilka baranbarada cuna ee baranbarada ku casheeya ee baranbarada ku qadeeya ee ku tukada musqusha dhexdiisa ku tukada ee naagtiisa say u ooyeyso, ilmihiisa u ooyay, halkaa iyo halkaa ay madoobaadeen. Ismaaciilow, inaan calaamad deg dega kugu dhicin, soo daa wiilka maskiinka ah. Ummadda waa dhibteen, ummadda waa dhibteen, kuwa noo joogiya adigaba waana dhibteen. Soo daa ilmaha wiilka yare maskiinka ah. Oday weyn, odayaasha waaweyn ee ooyaya, ninkii maantii dhawaad aan sawirkiisii idi tusayay, ninkii xataa waa lala baxay habeennimaa guriga inta lagala baxa la xira. Wajaafka awliyada la kugu qaad. Waa habeen jimco ah, see qamiis miyaad caaw ha hermuus hermuus hermuus, korontadu kaa go'da hermuus. Ha u codaynina reer Jabuutiya, ha u codaynina, albaabadiina xirta, dhuuqsada. Keer waxay gaareen reer Jabuutiga halkaa joogay, wadamada jooga, reer galbeed ka yimid, uu midba midka kale uu ka boqo. Uuna miyaan hadli karayaa? Oo maxaa hadli wayse? Uuna ma hadli karayo, waa baqeen. Bahdiyuu ka saar, baada lagaa saar. Ya war anigu laandheere hadduu jiro, laandheere gabadhaas leed alla yaho Soomaaliya ka timid baan, maxaa iga galay? Asagoo ma asagaana kala jecel. Samafu weyu yidhahdaa Soomaalida, wuxuu yidhahdaa samafu weeye. Muxuu kaloo u dhihi jiray? Wuxuu dhihi jiray boqdeeq, boqdeeq taasuu nagu caaya, waa nacaaya 24-ka saac waa nacaaya, boqdeeq suu noo leeyahay. Haye, wuxuu yidhahdaayo ka laali, laali weeye. Soomaalida laaliya u yaqaanaan. Laaligii baa yimid, laaligii xumo, laaligii baa yimid. Iska tag Ismaaciil, walaada joogayn, adna joogi maysid, shaqadaada waa lagu jira, joogi maysid. Reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, habarta madax kiisha maxay adduunyo dhacday? Maxay laba lugood qalaafaa intaa sheri sheri shutmo ale markaasuu odagii habarta waxaa moodaa inaan baalla ka fiirsaday, sheekadooda u xifdinaya, waayo dhan baa koobiyan jiray. Marmar waxaad dhihi jiray, abayo habarta odaga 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 xoogaa adaa wejigaagu dhalaalayaa, ma la soo dusa? Ya waxaad dhihi jiray xoogaa ya odagu inta waarya, anna waxaan dhihi lahaa hoy. Ya habartu hadday aragto Naag wejigeeda iyo xoogaa dhildhilan yaho, isku toosanoo reer magaalo oo isjabsatoo boorsada garabka saarato, taageerka ayada siday kiishka u gashato ula gashato, hadday aragto waxay ku leedahay: "Hee, oo way safaadiye, oo way safaadiye, oo way sinsiqanayse, hee, oo waa samafuye, oo miyaa waa safaryaa oo miyaa laga yeelay." Laa ilaaha illa Allah rasuul. Abaarta masayr cirkaasay ku kuraysaa. Asuu odaga habeenkii balayayga si ula ordaaya dhulka miyaan dhaqaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa la fuuraa kor, waa la fuuray. Wuxuu lehay: "Hey, oo caawa balayayga mayo dhash iga siisaa, oo armay dhash iga siisaa, wax walba waan kuu dahay. Soomaaliya soomaadan dhee cawda u jar, waan u jarnay, ayagaana baryay. Hey, annagu meeqa sanaanu jirnaa? 40 iyo dhowr sanaanu jirnaay. Ma Soomaalida xuntaa baaba'doo burburtaa, annaga waxna weydiini harya." Markaasuu le: "Hey, ma sidaabaa una haddaa doonto waan kuu dahe, waan kuu dahe una." Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Jabuutina odaga naagtii iyo asagii inta Alla nagu soo fasaxay bay labadooda kala daran yihiin. Markaasaa yaab u dhimanaysaa. War miyaysan dhargayn? War miyaysan aakhira lahayn? Aa leedaha dadka ummadii masaakiintahayd isbitaal ma leh, oo daawo ma leh, oo koronto ma leh, oo biyo ma leh, oo nal ma leh, oo maxaa kuu soo haray? Bulaacadihii, bulaacad waxaa la dhahaa boosaneerada, boosaneeradii inta soo baxday oo laamiga ku waxaysanta baa Ilaahay baan ku dhaartay kaneecada bowleh bahasha ilmuhu waxay cabayaan waxaas masquulihii ka soo baxay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Tigraagii wuxuu ka haray, Tigraagii Mala Salaawi iyo odagii Gabra ahaabuu ka haray. Ilaahay baan ku dhaartay ninkaasi inuusan Ismaaciil Baranbaro, nimankaas aan ka sheekay, usan waxba doorinin, inuusan intaa in la eg inuusan doorin baa Ilaahay igu ogyahay. Ummadii oo dhan waa yaabta. War kooraan ma haysano. Kooraanka 30,000, 30,000 koronto laga bixinayo miyaad aragteen dhowr bilood? 30,000 baa laga bixinaya oo dollar, waa 3 bilood. Ma caqliga ibni aadamku ma galaa? Ilaahay waxa igu ogyahay mararka qaarkood markay ii sheekeeyaan waa yaabaan. Suuqa islaanta canshuurta fadhidaahu, Ilaahay wuxuu igu ogyahay hadduusan kumi xataa u gadminin halkaasanka inta laga galo askar u ka gasho baan xataa waxaan laga sugaynin islaantaas inay tira lacagti berri baan keenaya. Markaasay markay askarta aragtay kaadida waxay ka siisaa fah fah. Askarigaanuna waxaa ka sarreeya mid cunaha inta lagu dhegay walaacaad Alla ka ifiyey oo ina adeerkiisaa u fadhiya. Markaasuu leeyahay: "Hey." 6 saac markay ku taagan tahay, 12-ka duhurnimo markay ku taagan tahay, jagac bay leeyihiin. Waxaad madaxoodaas madaxda baabuurtaa la isugu faanaya dirirdhig. Markaasaa meel qabow iyo mukayf qabow baa waxaa loo halkan baanu ku barjaynayna. Markaasaa halkaas la wada barjaynaya. Waa xoola agooni leedahay, yatiin leedahay, waa hooyo maskiina oo wiilkeedii aan shaqayninin oo ninkeedii aan shaqayninin. Markaasaa waxaa laleeyahay keen lacagta canshuurta laga qaaday. Markaasaan musqul loogu dhisayninin, markaasaan bulaacadaha laga dhuuqaynin, markaasaan daryeel bilo aadanimo aysan haysanin. Markaasaa koodii dibadda jira, Ilaahay wuxuu igu ogyahay midkooda dabadda jira, ya midkooda dibadda jira hadduu yidhaahdo: "Hooyo, maanta kooraan ma haysatiin miyaa?" Tiraa: "Hooyo, hooyo, way sheegin, hooyo way bahdiyo inta ka saara, bahdibu inta ka saar." Buu wuxuu leedahay: "Hooyo, way sheegin, hooyo, way sheegin." Taleefonka ina dhumirsa Axmeda odag in derbiyada ay ugu xiran yihiin warka madaxtooyadooda Haramuus ay yidhaahdaan. Haramuus waxaad moodaa inay ugu xiran tahay madaxtooyada ugu xiran tahay. Hal nin ah oo inta jiiq yidhaahda ka hadla, wallaahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirinin, ma hadli karaan. Ninka noocaasa baan anigu waxaan weydiisanayaa Soomaalinimo, baan anigu waxaan weydiisanayaa ehelnimo. Soo annaga kama sii ayaan dirnin. Irir wuxuu yidhahdaa ayaantii dambe kaartuu keenaa mogta ha raandafuu baa la qabanayaa, uu leey raandafuu haye xaala raandafuu heeha ballan waay raandafuuga.
Kuwii Xamar joogu isugu yeeraya, raandafuu baa jiruu leey. Ha intiina Hawiyaha isku kaalay, raandafuu baa jirtay. Afar kaloo dirana waa kusoo daraya. Ha, raandafuu baa jira. Haye, adinka ma ogtihiin irira iskuna? Irirku xaguu ka shaqeeya? Caloosha kasoo dhacday. Ma iriraa jira? Irir waxa la yidhahdaba ma jire. Irir baa tihiin. Adiga positionkaagaasa soo dhaafin. Maanta dambe kuwii Daaroodka ahaa ayaa loo yeeraya. Adinka waxaan idinkugu yeera ma taqaanaa? Adinka very smart baa tihiin. Haye, waxaa la rabaa adiga degaankaaga dhuuji, adna degaankaaga dhuuji. Asaga maxaa u dana marka? Soomaaliya nabadeedaan inta ku qabanayaa u dana. Ninka noocaasa ee sifaha noocaas leh baan aniga ehelnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo weydiinaya. Soo noo ayaan dara maaha. Markaasu mid walba waa qoslaya. Lacagta xaggee dhigta? Carabaha armaan la iga dhac. Waa lacagtu Carab ka keenay oo dalka ku iibsaday, halkaan soo dhig. Markaasuu leeyay asagaa walaalkay ama walaaluu yaqaanaa. Ninka gurigiisii iyo ilmihiisii kadeeday ee karkariyey miyaa adiga walaal kuu yaqaana? Halkaan dhigo, bangiyada kaalay halkaan ka furta. Afartan lacag tale uu isleeya lacagay leedahay buu bartaa isugu keenaya. Wallaahi baan ku dhaartay, ninka Farmaajo har iyo habeen ku taagan ee nimanka Xalana jooga ee ku jira, ninka ku adkeeya ee maalin walba yidhahda lama heshin kartin, wallahi waa Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaa rumaysanaysaan ama abeensanaysaan, telefoonka 24 hours ogama baxo, because jidinkiisaa go'aya. Jabuuti maxaa ka baxa? Ma beeraa ka baxda Jabuuti? Maxaa ka baxa? Etoobiya looga keenaa. Haye, ma diidi lahayd marka adiga wadan dhan oo halkaana kuu qalano inta kuu sixranaa biyiis Cote d'Ivoire iyo Senegal iyo Zimbabwe iyo balaayo intuu ka keenay adiga uu kugu rusheeyey? Waa sixrantahay. Aaba, aaba, annaga dhan aaba aan leenahay. Aaba xaguu iiga yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam aaba kii gurigiisa kusoo koray loo diiday inuu aabba dhehee. Seen aabba ku dhahan inaan diinta Islaamkaba ii ogolayn? Aabbay moogii aabba kale inaan dhaho. Markaasaa waxaan leenahay aabba, aabba, aabba. Inta wadna sixiru si noogu wada karkartana weyda. Hadda afartaa nimankan meesha farfadhiyo iska daba wareega, nin uusan soo sin, wallahi inuusan jirin oo billahi inuusan jirin. Haddii Qur-aan la saar lahaa, miirka waa usoo wada degi lahaa. Mid walba markuu yimid uu yidhi ha loo dhuujiyo, u dhuujiya, siiya. Markaasuu mid walba habeenkii markuu la soo hadlo qaarkood kaadiday fah ka siiyaan. Haye, ninka noocaasa marka sifaha noocaasa ku jira aniga ehelnimo iyo walaalnimo ma ii samaynaya? Marka xag islaamnimo igala dagaalamay ee xag walaalnimo igala dagaalamay, tiisiina hadduu miduu aniga iga qaado caawa Jabuuti uu geli lahaa oo shacabka Jabuuti mid uu ka dhigi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan dhihi lahaa waa ninkarooni daarihiisa dhistay sida Kenya iyo Addis Ababa loo dhis hadduu u dhisan lahaa gabaahiiru saaka ka yahay. Anna baaba igiibuu aakhira igula dhaadhacay. Anigu anoolaado anoolaa maxaa subaxii markuu soo kaco indhaha soo qaado, habeenkii markuu soo sii seexanayana nimanka Xamar jooga waa ula ballamaa. Xalane ku jira, ku jira Xalane, international community ama dabadan kasoo gelaya, ku jira Xalane, Xalane ku jira. Ha ka soo bixin. Dani miya ahaa? Madoobe miya ahaa? Ha ku jira meeshiina. Haye, badbaado qaran sameeya, sameeya badbaado. Ayaguna waa la soo ordahaya. Annagu waxa weeye waxaanu ka fakarnay inaan danta qaranka. Xaggee danta qaranka joogtaa? Ismaaciil halkaa ka hagaaye. War gurigan 30 sanaad kusoo macaashaysay, waxna nooma aada qabana, ordoo naga tag male. Hoog walaalugey dubeeraa ka maqan. Bal meelaha aan ka nasaqanay ka mid tahay dubeeraa ka maqan asaga. Safaaraddii Eritrea waxay ku dhex taallaa Jabuuti ku dhex taalla. Anna wuxuu uleeyay see Eritrea ula heshii kartaa? Safaaraddii Eritreyana Jabuuti ay ku dhex taallaa. War dadka noocaasa, dadka noocaasa nalaleey waa idinla dhasheen, Soomaalinimay idinla wadaagayaan. Guri Jabuuti kaartasee iyo kaarta turwaa iyo kaarta kaartee iyo xumbulu iyo xara dhagax iyo baalkiisha guudka, intiinaas aan idiin sheegayo, hal wadan oo ka u codeeya ninkaas uusa jirin. Wiil nadiif ah oo nadiif ah, shoomeerka markaan ka dhigo, shoomeer baan ka dhigaya, shoomeerka markaan ka dhigo, wiil nadiifaa idiin imanaya oo Alla iyo Rasuul rumeeyey. Bulaacadaha idinka dhuuqa, xabaalahan dadku inta soo baxeen lafahoodii banaanka inta yaalaan, in dhasiis meeshaas uu ka dhasha laga baqayo. Wiil inta cagaf cagafkeena waxaanoo dhan inta banaanka dhiga, dadkan si fiican u asturaa idiin imanaya. Ilaahay darbigan Alla idinku albaabay, albaabkiisa waa idinka tegaya.
Aakhira ka baqi mayso. Laba wiil aa la dhalta, labada wiil ee la dhalta ummadda ayadaa ka celin jirin, labadiiba caawa xabaal bay ka hoos maray. Kuma tusaale qaadano, ma isa dhiinin wiilashiini halkaas maray, adna yaada marin. Ila geeridu markay xanuunkeeda ay ku taabato oo walaalkaa dhinto oo walaalkaa kala dhinto, waxaad dareentaa xanuunka geeridaad dareenta. Xataa ma aysan isdhin wiilashiinii quruxda badnaa ee dadka u roonaaba waa dhinteena. Adduunya waa musaafirkaasaa lagu yahay, dadkan iska daa, xataa caqligeeda waa siin waay. Asan ani wax weydiinaa miya? Diinna abaan masuuranay ka tahay. Kulligood xera Muuse u joogaan, lama tukado, qolo tukata kuma jiro. Odaga weyn oo baranbarada dadka siinaya, hadduu Alla iyo Rasuul rumeeyey, wiil yar oo xabsi ku jira sujuud dhexdeed kuma uusa sujuudeen, annaga dhan ma anaan daawaneen. Hadduu nin Alla rumeeye yahay, because musqushaas uu ku tukaday, maalinta yoomal qiyaama inaan la weydiinayno kula tahay. Diinna xaaji markii habarta gafuurka dhubto, xaaji, xaaji, oo maxaad naga eegi, oo maxaad noo eegi, oo waadna eeg, ma moodid naagtii dhammayd ee marwada qaranka ah. Dadka noocaasa baan tale ka sugaynaa. Caawarka waa ila durkay, waa inoo wakti kale haddii Allah awoodda uu ogolaado. Dhammaantiin maasha Allah isoo dhaha. Inta ineceb, inta ineceb Allah idin soo hadiyo, anigu idin habaari mayo. Inta i jecelna Ilaahay idankiis kuwii jannada ku kulma Allah naga dhigo. Dhammaantiin daafaa caalamka saad ugu wada nooshiin, I love you.